Maamulka degmada Togwajaale ayaa waxay ka hadleen halka uu marayo biyogelinta magaalada Togwajaale. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Magaalada Wajaale oo ah magaalo xudun u ah ganacsiga Somaliland, isla markaasina ah magaalo baaxad ahaan aad u ballaadhan, ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan digreeto ku soo saaray qorshe magaaleed loo samaynayo magaaladaasi, iyadoo wakhtiganina lagu guda jiro howlaha qorshe magaalaynta magaaladaasi Wajaale. Ayaa maamulka magaalada Wajaale waxa ay maanta ka hadleen halka ay marayso qorshe magaalaynta loo samaynayo magaaladaasi Wajaale iyo halka ay marayso biyogelinta magaaladaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo sheegay inay fulinayaan amarka madaxweynaha Somaliland ee lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee qaranka Somaliland.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo aan leenahay cimri dheer oo cibaado le Ilaahay ha ku siiyo, jasaakallah, madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi oo hirgeliyey maanta town planka in lagu banneeyo la doonayo degmadani Togwajaale, taasi oo culays fara badan dadweynaha magaalada iyo cid kasta oo magaalada soo dhex gashay ku hayay. Waxay magaaladeennu ka caban jirtay biyaa ku taagan magaaladii baa la dhex maray, magaalada caratuul baa laydin dhex marinayaa, town plankii baa laydinka saarayaa. Madaxweynaheenna anaa arrintaasi amar ku soo bixiyey, wasiirradii u xil saarnaabuu u soo xil saaray. Taasina waxaan idin leenahay ama dhaga adkaada ama dhaga nuglaada oo town planku wuu la sameeyey, wuuna fulayaa, wuuna fulayaa wayna micnaheedu. Maanta waxaan dhex taagannahay meeshii biyaha, biyihii oo ku socda waad arkaysiin. Meeshii biyahaas idiin soo marayeen baa loo baahan yahay, meeshii dabdamisku idiin soo marayaa baa loo baahan yahay. Dantiinnaa laga shaqaynayaa. Haddaad dantiinna garan weydaan, dantiinna waa laydinku khasbaya weya. War walaalayaal, u diyaargarooba oo dhowr iyo toban cishaa ka hadha intii ballantee, dhowr iyo tobankaa cisho kaga sii xidhxidha. Maantaa la soo dejinayaa town plankii. Meelaha magaalada dibaddeeda ah ee uu marayna usbuuc labadaa usbuucee hadhay ayaannu idiin sharaxi doonaa meel walba oo uu maray. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaannu faraynaa inay muddadaasi kaga diyaargaroobaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale.
Maamulkii Wajaale inaannu aanu bilownay beebabkii yaallay banka inaannu ololo ku qaadno oonu soo gurno oo aanu keenno halkii xarunta kaydka aanu maanta aanu keenno saannu agabkaa uga dayactirno cadceedda. Waad arkataa shaqada ka socota kaydkii biyaha, deyrkii oo muxuu ahaaye la xidhayo, muxuu ahaa shaqada ka socota. Dadweynaha reer Wajaale fariintaan u diraynaa waxa weeye inay waddooyinka xidhmay ay sii banneeyaan si ay biyogelintu u fududaato, iyadoo mashruucii town plankii magaaladana waxa weeye maalin dhow muddadii aynu qabannay muxuu ahaye la fulin doono. Bulshaweynta waxaanu u sheegaynaa in badan bay biyaha Wajaale ay ka cabanayeen, waxa weeye 10kaba insha Allahu tacaala way ku maydhan doonaan waddooyinka xidhmay, laakiin bulshadu ha sii muxuu ahaye sii fududay.
Inuu caajis inagu jiro ayaad mooddaa. Marka bulshada Wajaale, yar iyo weyn, waxgarad iyo waayeel, culimo iyo odayaalba, haddaannu ka maamul ahaan waxaan soo jeedinaynaa inaynaan isdhigannin. Amarkii dawladdu waa halkiisii wey. Haddaynu reer Wajaale nahay ama maamula noqonno ama shacaba noqonayna, ballan baynu gallay oo hawsha aan ka gallay wadda bannaynta iyo town planka magaalada, inay magaaladeennu magaalowdo, inay caasimadowdo, inay magaalo lagu soo hurto oo muraayaddii Somalilandna noqoto. Waxaan dadka bulshada ka codsanaynaa oon soo jeedinaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa, ha la diyaargaroobo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.